La taliyaha amniga Puntland Boqor Buur Madow ayaa ka mid ah ragga Boqor Buur Madow ayaa Garowe ka soo degay. Toos ayaa nala socotaa. Talxow! Kaamaradiisa, kaamaradiisa.
Gadaal u taga, war kaamiramaano gadaal u taga. Kaamiramaano gadaal u taga. Kaamiramaano gadaal u taga.
Soo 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 boqorka soo soo daa. Boqor soo dhawow, soo dhawow boqor.
Waa Boqor Buur Madow oo si keliya laaba magaalada Garowe loogu soo dhoweeyey.
Iga dambe, iga dambe, iga dambe, iga dambe, iga dambe.
Boqor Garowe soo gaadha ka waran. Waa hagaag, toos ayaa nala socotaan. Boqor Buur Madow ayaa qaybta VIP da la geeyey. Saaxiibayaal ho, haatan ayaa maxaabiistii la soo dejinayaa maadaama martidii qaybta VIP da lagu hubsaday. Toos ayaa noola socotaan saaxiibayaal. Waxaa idinka soo warramayaa garoonka magaalada Garowe Jenaraal Maxamed Abshir oo ay ka degayaan 11 maxbuus ay Somaliland xabsiga ka soo daysay kadib maxaabiis israafi dhex maray Somaliland iyo Puntland. Toos ayaa noola socotaan saaxiibayaal. Waa hagaag, wariyaashii waa kuwa kan waxay duubanayaan wararka iyo warbixinada. Toos ayaa nala socotaan, warbaahinta toos ayaa la socotaa. Maxaabiistii ayaa hadda ka degaysa. Maxaabiistii ayaa hadda degtay. Kamar.
Soo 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 boqorka soo soo daa boqorka soo daa.
Soo dhawaada.
Rag baa sugaya, sii daaya, sii daaya, rag baa sugaya, sii daaya.
Soo dhawaada.
Rag baa sugaya, sii daaya, sii daaya, rag baa sugaya, sii daaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Jaamac Warfaa Ducaale, kuna magac dheer Ilka Case.
Taytalkaaga oo ciidannimo?
Taytalkayga ciidamada waa Xidigle. Waxa weeye maanta waxaan aad ugu faraxsanahay xorriyaddaydii oo ii soo noqotay. Waxaan halkanoon halkan ka salaamayaa madaxdii sharafta lahayd ee nagu haysay xabsiga iyo madaxda Puntland iyo ummaddii reer Puntland iyo ummadda reer Somalilandba dhammaantoodba waan hambalyaynaya.
Dareenkaagu seeye maanta?
Dareenkaygu aad iyo aad 100% uu fiican yahay.
Haye. Markaase u aragtaa inaad ku laabanaysid deegaankii?
Waaban kabeegii baaban xidhanahay.
Haye. Maalintii ciidanka ahaan lagu qabanayay xaggee joogta?
Waxaan joogay Goojacad.
Ha, ciidankii Goojacad. See lagula dhaqmay?
Si wanaagsan oo dadnimada layla dhaqmay.
Waayo.
Annaga degnay Garowe, xabtii Garowe naga soo degay, annaga airportka Hargeysa ka degnay maanta. Maasha Allah, nabad qab baan ku degnay, annagoo faraxsan, aad iyo aad noo faraxsan, waan nimcaysana, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Dowladda Puntland iyo madaxweynaheedana si aad iyo aad ballaaran baan u salaamaynaa, waan nabadgeliyeynaa, maasha Allah, Ilahay wana nabad qabkeena.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xuseen Cabdi Xirsi. Wataan maanta Hargeysa kasoo degnay, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Ciidamada Puntland iyo madaxweynadana aad baan u salaamayaa dhammaan.
Garoonku waa diyaaradda nala fadhiisa.
Adeer, magacaaga iyo taytalkaaga ciidamada?
Aniga waxaa weeye, waxaan ahay Xidigle Ismaaciil Dhuux Samatar baan ahay. Waxaan u mahad celinayaa Puntland, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo dadkiina keenay halkaneena soo qabtay, xabsiga keenay, iyo kuwiina hayey intaba waan u mahadnaqayaa.
See lagula dhaqmay intii?
Waxaa layla dhaqmay si wacan oo dadnimo leh oo xilkasnimo leh oo dadnimo leh baa layla dhaqmay.
Halkee lagaa qabtay?
Waxaa layga qabtay Dhuxun meel la yidhaahdo.
Haye.
Waka.
Maxaad marka u rajaynaysaa dadka?
Waxaan u rajaynayaa dadku inay nabadgelyo helaan oo waddooyinka loo furo oo nabadgelyo la helo oo dadka la is ogolaysiiyo. Annagu halkan dad wanaagsan oo iswada ogol baanu nimo isku aragnay.
Haye.
Xaggaana dadka jooga waxay la tahay dee waa isku mid. Siyaasi uunbaa dee dana kala jiidanaya.
Ha, dhambaal noocee geenaysaa xagga?
Dhambaal waxaan geynayaa waar Soomaalidu ha midowdo, waddada ha isu furto, ha wada shaqayso.
Ha. Waayo.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.